Shirkeennana walaal wuxuu daaranaya caawa in aynu ka wada hadallo oo aynu ka doodno oo aynu isla fahanno sidii xujaydeennu ay ugu guuri lahayd ama ay u gudan lahayd xajka. Waad wada ogtihiin intii aynu soo shaqaynaynay bisha Dilxija oo maanta 1 ahayd ka horreysay oo dhan, waxaynu ku jirna waxay ahayd in aynu aada uga soo shaqaynay sidii xujaydeennu 11,500 oo xaaji si nabada ay ku iman lahaayeen dalka Sacuudi Carabiya. Ilaahay fadligii maanta xujaydeenna waxaan 11,000 iyo dhowr boqol oo xaaji ayaa ina soo gaaray. Waxaa hadhay waa berri tiro kooban oo ina soo gaari doonta insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha aynu walaalayaal ka soo shaqaynaynay intii hore o dhan, madaxda sharafta leh, madaxda shirkadaha ha noqdaan, muxuu ahay munadimiinta, guddoomiyaasha halkan fadhiya, qeybta wasaaradda, odayaasha wasaaradda, la taliyayaasha wasiirka, bicthada iyo xubnaheeda ugu sarreeya halkan fadhiya, waxaynu ka soo shaqaynaynay waxay ahayd oo aynu waxaasoo shaqaa usoo qabanaynay oo waxaasoo muxuu ahay runtii nidaamin iyo ka shaqayn iyo barnaamij aynu usoo qabanayna waxay ahayd sidii loo xaji lahaa. Xajku goormuu bilaabanayaa? Xajku wuxuu bilaabanayaa 14-ka bisha Juun oo ku beegan 8-da bisha Dilxiju bilaabanaya. Xajkii lama gaarin. Waxaynu soo wadnay oo dhan waxay ahayd muqadimaad ama hor udhac bay ahayd. Haddaba inaynu wax walba nidaamino oo aynu wax walba soo nidaamino, xajka marka la gaadho maalinta yowmu tarwiya xajku bilowdo oo dhulka inagaga dhaco oo la iswada dhiibo oo muxuu ahaay zaxmadda iyo ciidhigu markay dhacaan wixii aynu soo nidaaminayna iskaga keen dhex yaacaan, runtii arrin qurux badan ma aha. Waxaynu u baahannahay markaa akhyaarta sharafta leh inaynu ka niqaashno oo aynu isla fahanno oo aynu nidaamino. Kow, sidii loo guuri lahaa ee looga guuri lahaa Maka ee loogu guuri lahaa Mina. Waa guuritaan 11,500 oo xaaji la rarayo oo sanadkan aynu qaadanay rad waaxid waxa la yidhaahdo 230 bas oo xujadeenna qaadaya oo baskiiba 50 xaaji lagu qaadayo. Sidee baynu u maamulaynaa, anu idaaraynaynaa? Waad ogtihiin xajka marka la gaadho ciidhi baa dhacaya, waddooyinka o dhan baa wada xidhan, waddadaad imaka 20 bas 30 bas kuu mareen baa lagaa xidhayaa, teendhadii oo xujadii banaanka soo istaagtay baa basaskii muxuu ahaay taraafikadu kaa joojinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaynu shirar badan iyo niqaash badan iyo ra'yi isweydaarsi fara badan inaynu yeelanno oo aynu isla fahanno sidii loo guuri lahaa ee aynu dadkeenna si nabada Mino ku geyn lahayn. Mino marka la tago haddana waa geedi kale, kii aynu guurnay mid leeg baa haddana ina sugaya. Carafo sidee loogu guurayo? 230 bas iyo 11,500 oo xaaji oo caalamul islaami oo dhan inagala dhaxaysa, wadooyinka yaryara meesha ku yaalla. Runtii wadooyinku way waawen yihin. Haddaad imaka tagto oo aad istiraahdo muxuu aha wadooyinka mar, dhulku waa wada cidla, wadooyinku way waawen yihiin, baabuur kasta waxaad arkaysaa isagoo sbiidkiisu 120 ku socdo. Laakiin maalinta yowmu tarwiya la gaadho dadku waxay noqonayaan sida biyo rogmay oo kale. Waad ogtihiin baabuurtu way badanaysaa. Sidaynu u nidaamin lahayn ee aynu u niqaashi lahayn ee aynu u fahmi lahayn ee xujaydeenna si nidaamsan oo isku dubaridan aynu u rari lahayn. Carafa marka la tago sidaynu ugu soo celin lahayn, Musdelifo sidii loo soo mari lahaa oo habeenka Musdelifo la iman doono. Berigii hore waa ogtihiin waxaan deganaan jirnay Musdelifa, walidaalika marka Carafa laga soo noqdo Musdelifa la iman jiray, dibna looma muxuu ahay looma sii socon jirin. Laakiin hadda Minaynu degannahay, maadaamaynu Mino degannahay waxaynu u baahannahay inaynu isla fahanno saynu xujadeeda Mina loogu soo celin lahaa si nabada. Mina marka la yimaado maalinta ciidda ama yowm alxaji alakbar, dhagax tuurka sideebaa dhagaxa loo tuuraya? Wasaaradda xajku waxay bilowday in ay aad u saarto xoogga iyo tarkiiskeeda o dhan isugu wada geyso iyo awooddeeda o dhan 5ta maalmood ee xajka in la nidaamiyo. Waa inaynu inagu ka bicita ahaan iyo shirkadaha xajka ka shaqeeya, wasaaradda xajku su-aalaha ina weydiinayaan qolada Sacuudi Carabiya marka la joogo waa inaan ka jawaabi karno. Xujayduna waa 11,500, Maalinta ciidda imse xaajiba qabla alfajr habeennimo tuuraaya dhagaxa haddii layna yidhahdo, waa inaan odhan karnaa intaasaa tuuraysa. Shirkad kastoo shirkadaha kii 100 la siiyey iyo kii 150 la siiyey iyo kii 200 la siiyey, waa inuu odhan karo xujaydayda aniga waxaa ku jira 20 qof ama 50 qof oo u baahan adeeg gaara u baahan, waxaa ku jira xujadeyda 10 qof ama 5 qof oo baahyo gaara qaba, si loo haqabtiro oo baahidooda loo haqabtiro. Laakiin haddaynaan xujadii kala garanayn oo yaa baahiyo gaara qaba iyo yaa muxuu ahaaye fajarka ka hor tuuraya dhagaxa, oo yaa daciifa, yaa awood loo muxuu ahaye maalinimadii tuuraya, haddaanu qofka kala garanaynin, waxaan noqonaynaa ummad aan nidaam iyo muxuu ahaye wax nidaamin karin bay noqonaynaa. Walidaalika waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan, akhyaarta sharafta loo baahan waxa weeye in aynu su'aalaha ka jawaabi karno, isfahno, shaqada la isku fahmo. Imise xaajiba waxaa jira awqaad waqtiyo fara badan oo wasaaradda xajku ayna siisay oo in dhagax tuur la aadaa mamnuuc ay tahay, ama zaxmadaa badan oo xujada amnigooda, noloshooda muxuu aha iyo naftooda khatar ku jirta, qoraxdaa kulul oo aad iyo aad u kulul oo xujada hadday xilligaa ku lugayso muxuu aha caafimaadkooda khatar ku jira. Awqaadda layna siiyey waa in aan ku iltizaamno. Ummadihii kale ee muslimiinta ahaa ee garabkeena deganaa ama dhinaceena deganaa ee dariskeenna ahaa hadday ku wada iltizaamaan oo xilliyadaasi ay waddan waliba uu khaymadiisa dadkiisa la hadlo oo uu yidhaahdo lama baxayo xilligan, lama guuriyo, joog, oo inagoo Soomaaliya isdaba yaacaysaa meesha aan ka soo baxno, soo ceeb inaguma aha? Ceeb weyn bay inagu tahay. Wasaaradda xajka iyo furuucdeeda iyo dadka ka shaqeynaya o dhan baa is wada gaadhsiinaya. Khaymadaha keliya laga soo baxaya ee xujadu ka soo baxaysa xilliga manciga waa Soomaaliya. Macnaheedu waa maxay? Innagaan xogtii loo baahnaa xaajiga gaadhsiin weye, ama innagaan xaajigeenna Soomaaliyeed ee aynu keennay ee xajkiisa aynu ballan qaadnay aan maamuli karin weye. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu xujadeenna maamulno, xogta gaadhsiino, u sheegno 100-ka xaaji ee adiga lagu siiyey shirkad baa tahay, waa inaad bicada aad uga hooseysa u sheegto oo tidhaahdo xilligan waa mamnuuc, xaaji lama baxayo, ha bixin. Xaaji xilligaasi waa la ogol yahay, xilligaasi xilligaa bax. Waxaa layna weydiinayaa su-aalaha inaynu ka jawaabno u baahan waxa weeye maalmaha ayaamu tashriiq ee dhagax tuurka ee la joogo Mina, dhagaxa goormaa tuuraysaan, xilligeebaa tuuraysaan, aan idinku talagalnaa Soomaaliya. Waxaa la doonayaa dadka in la kala nidaamiyo oo dhowrkii boqolee kunba mar loo sii daayo meeshii. Laakiin haddaynu inagu garan weyno xilli aynu sheegnaba garan weyno, ama adigu 100-ka xaajiyad wadda xilliga ay wax tuurayaanba aadan ogeyn, oo hawsheennu ay noqoto marka la tago muxuu ahaa Mina iyo Carafo jaantaa rogan ay noqoto, oo xujadu ismaamulaan, oo kii lumaalumo, oo kii muxuu aha xanuunsanaya isagu dhakhtar laga soo sheego, oo kii dhagaxa tuuraya isagu isdabero ismaamulo socdo, shirkadihiina muxuu aha inagu iyo bictadiina ay xujay noqdaan oo aynu xujay iska noqono, maxayn maamulaynaa? Arrimaha aynu u baahan nahay isbeddelkan xooggale ay kolba wasaaradda xajku samaynayso ee xagga nidaamka iyo tandiiminta ku socda, waxaa loo baahan yahay inuu la jaan qaadno. Waa in su-aal kasta oo 100-kaaga xaaji lagaa weydiiyo waa inaad ka jawaabi karto. Goormaad dhagaxa tuuraysaan? Waa inaad ta waqtigaas anagu tuuraynaa. Goormaad dawaafka geynaysaa, dawaaful ifaada aad geynaysaa, waa inaad tiraa xilligaasaan anigu geynaya 100-kayga xaaji ama labadayda 100 ama 150-kayga xaaji xilligaasaan geynaya. Waa inaad tiraahdo intaasoo xaaji baa igu jirto basas u baahan oo dawaafka dawaaful ifaadaha aan gadaal ka geynaya maalmaha Mina laga yimaado. Waa inaad odhan karto muxuu ahaa xujadaydu intaasaa mutacajiliina oo Mino ka imanaya maalinta 12aad, intaasoo xaajibaa dib u dhacaya oo Mina muxuu ahaa aan mutacajiliin ahayn, waa inaad odhan karayso. Waa inaynu su-aalaha ka jawaabi karno. Haddaynaan su-aalaha ka jawaabi karin, waxaad ogaataa waxaanu ka shaqaynayna wuxuu ahaa wax shakliyaad ah oo xajku wuxuu kale leeyahay maamulkiisu wax shakliyaada oo xajka qurxinaya iyo xajkii. Waayo waxaan imika ka hadlaynaa waa xajkii. Su-aalaha xajka dhexdiisa waa in laga jawaabo. Mina iyo Carafaad iyo ayaamu tashriiq, tawaaf alifaada, xataa waxaan u baahanay in laga jawaabo tawaaf alwidaac goormaad samaynaysaan. Falaydka gruub kasta waad og tahay maalintay baxayaan.
Maalintaa maalinta ka horeysa intaasoo saacadood ka hor ayaad sheegi kartaa, gruub kasta aad soo qori kartaa, gruubkaasi wuxuu baxayaa maalin hebla, safarkooda Maka markay ka dhaqaaqayaan 16 saacadood, 14 saacadood ka hor baan u dirayaa dawaaful widaac, waa inaad tiraahdo, oo arqaam waa in loo hayo. Wasaaradda xajku waxay naga doonaysaa qolada imika la shaqaynayna, wasaaradda xajka shaqada inagala dhexaysa ee xajka inooga mas-uulka ee aynu runtii aad iyo aad uga mahad celinayno siday inoola shaqaysay iyo waxyaaba badan oo inala qabanayso runtii, oo caalamulislaami oo dhanba runtii muxuu ahay hawl aad iyo aad u qiimo badan oo muhiim u haysa, say inoo caawiyaan oo xujadeenna ay ugu adeegaan oo waxa aynu doonayno ay inoogu qabtaan, waa inay su-aalaha ina weydiinayaan ka jawaabno. Laakiin haddii layna yidhaahdo goormaad bilaabaysaan dadka raritaankooda maalinta tarwiyada, oo aan ka jawaabi kari weyno, gooraan bilaabaynaa ma naqaano. Basasku markay yimaadaan haddaynu nidhahno basasku goorma imanayaan, basasku xilligay imanayaan inaynu inagu qorshaynaa laynaga rabaa, waa inay xilligaa noo yimaadaan basasku. Hadday inoo iman waayaan basasku, marka waa inaan ayaga la hadallo oon ku nidhaahno basaskayga xilligan inoo yimaadaan baynu ku ballannay, heshiis baynu ku gallay, nooma iman. Arrimaha aynu doonayno walaalayaal inaynu maalmaha soo socda 7da isbuuca xajka ka hadhay shirar badan inay isuga nimaadno, 72ka shirkadood ee xajka ka shaqaynaya oo lix la isugu soo ururiyo, lixda muradimiintu halkan ay fadhiyaan, lixdoodii guddoomiyana ay fadhiyaan, in aynu xogtaa dhaadhicinaa laynaga rabaa. Xogtu waa inaanay ku koobnaanin wasaaradda iyo bicsada iyo munadimiinta iyo guddoomiyaasha, inaanay ku 12 qof weeye, lix guddoomiye iyo lix munadim. Bicsadu waa in kooban. Hadday intaa xogtu ay inagu koobnaato oo inagu xogta aynu hayno, yaa fulinaya? Waaya xogta yaa fulinaya, yaa xujadii u warramaya, yaa xujadii wacyigelinaya, yaa xujadii muxuu ahay wax u sheegaya? Ra'iis lajir tawciya waynala fadhiya, wacyigelinta guddida wacyigelinta madaxeedii Sheekh Saalex waynala fadhiya. Waxaa la doonayaa markaa in wacyigelintu hadday muxuu ahaayey labadooda qaybood, wixii axkaamta xajka iyo cumrada ku saabsan iyo wixii ku saabsan waxaanaynu sheegayno xogtooda sida loo wacyigelin wey, in xujada la gaarsiiyo, xujada loo sheegay maalintaasaynu guuraynaa, sidaasaa loo guurayaa, basasku waa sidan, way inagu filan yihiin, 50kii xaajada bas bay fuulayaan, xamlad xamlad baa loo guurayaa, khaymadaha marka la dego saasaa loo degayaa. Inaynu hore usii kala qaybino, muxuuha saddexda maalmood soo socdaan kala qaybsano, xamlad waliba meesheeda ayay degaysaa, sidii aynu wax u dhignana in loo fuliyaa laynaga rabaa. Ciddii fulin lahaydna waa inaga, ciddii fulin lahayd waa inaga wey. Laakiin haddii waxaynu maaragtay intaynu soo dadaalo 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 oo muxuu ahaaye nin culays siday oo meeshii uu dhigi lahaa culayska markii muxuu ahaye uga hadhay 5 tallaabo dhulka iska dhiga ayaynu noqonaynaa. Culays baynu soo wadnay, hawl badan baynu soo qurxinay. Maanta waa ogtihiin in adduunka runtii aynu kaga jirno meel fiican oo wasaaradda xajku ayna soo gaadhsiisay heer ay yidhahdaan maanta waxaad u tartami kartaan ood murashax u tihiin dowladaha yar ee kooban ee 10ka ah ee ugu horeeya, toddobada dowladood ugu horreeya aad ku jirtaan. Laakiin waxaa inoo hadhay hawshii halkaan soo gaadhsiinay baa laynagu qiimeeyey, laakiin inta hadhay laynaguma qiimeyn. Runtii si qurux badan bay u socotaa, idinku waa wada ogtihiin, dadka ka wada markhaatiya oo wada arka oo xajka weligii ka shaqayn jiray. Laakiin arrinta aan runtii anigu shakhsiyan tabayo ee sanadadii horena aynaan runtii aada uga hadli jirin waxa weeyaan shanta maalmood sidii xujada loo idaarin lahaa. Waana shantii maalmood ee xajka, waana intii loo soo socday ee loo dadaalayay loo soo ordayay wey. Shantaa maalmood sidaynu ugu guulaysano ayaa nidaamkeenna laga garan karaa inaynu wax nidaaminay oo aynu wax wanaajinay oo wax toosinay. Shantaa maalmood baa laga garan karaa. Laakiin haddaynu shantaa maalmood aynu inagii bicadii iyo muxuu aha wasaaraddii iyo munadimiintii iyo shirkadihii aynu xujo isu wada bilowleen, xujada lama noqono oo nin waliba labeyk allahuma labeyk yidhaha, laba gooc cad xidho oo ummad muxuu aha wada xajaysa aynu noqono, inu isku wada mustawo la noqdo, yaa xujadii hagaya? Cidda wax hagaysa ee wax nidaaminaysa waayo yay noqonaysaa. Walidaalika waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa, waan idiin furayaa hadalka insha Allahu tacala, waynu niqaashaynaa. Waxaynu halkan isugu nimi waa inaan doodno, anugu inaan keligayda la hadlo oo aan keligay muxuu ahaa warbixiyo maan doonaynin.
Laakiin keliyata waxaan doonayaa arrimaha ina hor yaalla inaan idinku baraarujiyo. Waan sheegay oo sidii loo guuri lahaa ee Mina loogu guuri lahaa. Arrinta labaad ee ku xigtaa sidii loogu guuri lahaa Carafaat, sidii looga soo noqon lahaa Leylat Almusdalifa, saynu u nidaamin lahayn, mukhayamaadka Mina sidii loo kala qaybsan lahaa, shirkad waliba meesheedii ay u degi lahayd. Oo dadka marka la raro waxaa sanad walba inagu dhacda in laysdhex yaaco oo xataa loo xujadii loo adeegi kari waayo, oo xaaji waliba meesha ugu horeysa uu arko u seexdo oo muxuuha iska dego. Waxaad ogtihiin 11,500 oo xaaji baynu leenahay, 11,500 oo furaash baa yaalla. Waa wax isku jaan go-an wey. Hal xaaji oo marti ama qaadi karno? Hal xaaji oo martiya haddaynu qaadno, hal xaaji oo xujadii lacagta la baxday 11,500 ka mid a ayaa banaanka yaalla. Waa inaa horta saa wada fahno wey, waayo khaymadu waa lacag, lacagtana xujay baa la baxday. 11,500 oo xaaji baa lacagta shubtay, 11,500 oo xaajina way joogaan. Haddaynu hal furaash oo ziyaadiya kuma jiro, waayo mabaynaan iibsan. Mitirka iskuweerka ee xaajigu uu degan yahay lacag baan ka shubnay, furaashkiisa u kor yaalla lacag baa laga shubay. Haddaynu innaga shirkadaha lafteenna intaan cid kaleba la gaadhin, nin waliba uu saddex qof oo qaraabaa ama laba qof oo qaraabaa uu soo kaxeeyo, waxaad ogaataa halka qof baad keentaa xaajigu bannaanka u saaraya. Waa inaad ogaato xaaji xaq leh oo lacagtiisii la baxay baa bannaanka tegaya, mid aan shilin bixinna meeshiisii buu seexanaya. Waayo waxaan wax ku marti qaadna ma hayno. Dad xaq leh oo xuquuq leh oo xuquuqdooda lanayli ilaaliya ayaan haynaa oo xujay Soomaaliyada. Laakiin maskaxdeenna waxaad moodaa marar badan inay kala dhacsan tahay, ama ay maskaxdeenna inay ku jirto aad moodaa khaymadaha Mina in layska wada leeyahay oo wax iska sabiil fii sabiili illaahi ay tahay oo la wada leeyahay. Ma aha wax la wada leeyahay. Xujay baa gadatay 11,500 oo xaaji baa gatay, lacagta la baxay, kharashkoodii bay la baxeen. Qof kasta oo 11,500 ee xaaji aan ka mid ahayn oo furaash ku seexdaa xaaraan buu ku jiifaa. Qof kasta oo 11,500 ee xaaji ka mid a oo teendhooyinka intuu galo boos xaaji qaataa waa aathim weeye, xaqdarru ku joogaa. Waa in saa loo ogaado, waa inaan dadka gaadhsiino. Laakiin dad badan oo ina martiya oo Soomaali baynu nahay, qof walba muxuu ahaa shan qof, lix qof oo qaraabaha oo saaxiib oo ehelabaa u imanaya. War wax xujay waxay leedahay oo xaq xujay baan hayaa ma odhan karno. Ni waa culays baa lay saaray, maxaan yeelaa? Waayo mana yimaadeen, halkay dejinaysaa? Ma meel baad u haysaa? Ma xaq adigu aad leedahay? Waayo lacag ka bixi, kamaba bixin kartidba, waayo meelba looma hayo. Qofkani tasriix xataa ma haysto, oo dowladda Sacuudiga lafteedu ogolaanshiya may siinin, tasriixu ku xaje ma haysto. Bidaaqadii yareed aanu shaqaalaha ayaa sanadkana laga diiday ood wada ogtihiin, oo la yidhi bidaaqadani ma shaqaynayso, bidaaqada Nusuk ee xaajigu uu wato oo keliyaata ayaa lagu shaqaynaya. Bidaaqaddu waa bidaaqadan, bidaaqada Nusuk, dadka fiisaha bicada ah haysta iyo xujada 11,500 oo keliyaata loo ogoliyay inay Mina galaan. Dadkii kalena waa loo diiday. Shaqaalaheenii inoo shaqaynaya Maka iyo Madiina inooga shaqaynayay ee xujada berigood raaci jiray oo adeegi jiray, dhammaantood waa la diiday. Shaqaalihii xaajiga u shaqaynayeen kursi ka qaadaynin furaash marka la diiday, maxaad u malaynaysaa qof aad marti gelisay xaggeed geynaysaa qofkan, xaguu tegaya? Walidaalika waxaa loo baahan yahay horta inagu marka hore inaan fahanno, oo inagu marka hore aynu isla fahanno Mina furaashyada yaallaa horta waxaan xujada iskale wax ziyaadahayna kuma jiraan. Bal idinku waynu tegi doonaa hadduu Ilahay idhaha berri salaada maqrib kadib ayaynu tegi doonaa, waa la tirsan doonaa. 11,500 oo furaash baa sidii sanadkii hore laynagu wareejin doonaa. Qof keliyaata meelaan ku martigelina ma hayno, hal qof meelaan ku martigelina ma hayno. Haddana ummadeennii, dadkeenii muxuu aha ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii asxaabtii, qof waliba muxuu aha ad ogtiin wuxuu leeyahay kaadhaan ku xajay samee, kaadhaan ku xajay samee. Xaggee tegi doontaa? Xaggee tegeysaa? Mina markaad tagto meel xaaji umaad seexan doonta, xaajigana bannaan ku yaalla. Sanad walba qayraa ka dhacda khaymadaha, waxay uga dhacaysaa hal qof haddaad kaxayso xaaji uu bannaanka u saaray.
Haddaynaan markaa inagu isla fahmin oo shirkadihii aanay fahmin oo mas-uuliyiintii xujadu aanay fahmin oo xujadii aanay fahmin oo muxuu ahaayey dadkeenii oo dhan aanay arrintaa fahmin oo muqiimiinta dadka dalka degani aanay arrintaasaa u fahmin, waxaan layska moodayaa waxaan inay tahay khaymadahan in layska wada leeyahay oo qofkii ugu soo horeeya meeluu ku seexan karo. Maaha sidaa arrinta. Markaa runtii aan doonayaa mukhaymaadka iyo xaalkooda inaan muxuu ahaye arrintaas aan saa u fahno. Mukhayamaadka Carafo oo kale, arrimaha dhagax tuurka iyo oo kasoo bilaabanaya maalinta ciidda ka bilaabanaya, dawaaful ifaada oo isagana laynaga rabo sanadkan inaynu nidaamino oo awqaadda manciga ayna xujadeenu soo bixin aanay ku dhicin, ramyuljimaar ama dhagax tuurka maalmaha ayaamu tashriiq oo isagana laynaga rabo inuu aada u nidaamino oo muxuu ahay aynu waafajino sida saxdaa ee muxuu ahay la qorsheeyey, iyo dawaaful widaac, xujadu gruub kastaaba xilliga ay baxayaan maalinta ka horeysa in lagu tawqiitiyo ilaa ay xujadu ka noqonayso. Xajku sanadkan wax badan baa la hagaajiyey, Ilaahay fadligii meel wanaagsan baynu maraynaa, wax badan baa isbedelay. Kolley iyo kolleyba 11,500 oo xaaji oo Soomaaliyeed oo dad Soomaali ah qof cabanaya laga waayi maayo oo waa mustaxiil, waa bashar, ummad waxaa isugu timi Soomaaliya oo dhan, sharaa'ixda mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan bay dadkani ka yimaadeen. Qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan cawda horta laga waayi maayo, laakiin Ilaahay fadligii wa bishahaadati wasaarat alxaj, iyadoo nidaamkeena arkaysa oo sayna u shaqeynayna arkaysa, wa bishahaadati muxuu aha dadkii markhaati kaca, dadkii xajka weligood ka shaqaynayay Makiya Madiine hadday tahay, ee wax badan oo aad u fara badan oo wanaaga baa isbedelay. Waxyaabaha yaree dhimana insha Allahu tacaala way isbedeli. Halkan waxaan doonayaan ka sheego, wasaaradda xajku waxay naga dalbatay oo ay ilzaami tiri weliba runtii sanadkan masaarka in la mariyay doonaysay, laakiin waxaan ku nidhi xujadiina way timi, xilli dambena waad noo sheegteen, xujadiina dalkay joogtaa, waxaa masaarka la maryanaya lacagtiisa waxaa laga soo xawilaa Soomaaliya. Waa arrinta ku saabsan gowraca xoolaha xujada laga gowracayo. Wasaaradda xajku waxay noo sheegtay in khaladaad badani uu sanadadii hore ay naga diiwaangeliyeen haddaynu nahay Soomaaliya, waxyaabo badan oo mulaaxadaada oo aan fiicnayn oo hore laynaga diiwaangeliyey. Ninkii runtii sarkaalkii ka socday wasaaradda xajka arrintaa ii sheegay wuxuu igu yidhi, wuxuu igula kaftamay, Doctor Khadarow, heer hadyiga laydinkala hadlo maydaan joogin sanadadii hore, igu yidhi, heer hadyi laydinkala hadlo maydaan joogin oo shaqadiinu aad bay isugu dhex daadsanayd, laakiin sanadkan waxaad soo gaadheen heer hadyiga laydinkala hadli karo iyo nidaamintiisa. Isagoo ka wada markaa shaqadiinu hadda way fiican tahay, hadyiga nidaamiya. Hadyiga nidaamiya wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay kow waa in hadyiga guddi la yaqaano oo dowladda Soomaaliya ka socota oo bictho ama ha noqoto ama shirkaadkii dad isku dhafo waxay doonaanba ha noqdaan, dad la yaqaano oo dowladda xajku, wasaaradda xajku ay aqoonsan tahay, dowladda Sacuudigu ay aqoonsan tahay, horta waxaan inay ka shaqayn karaan. Kow. Arrinta labaad, jihada wax laga iibsanayo waa inay noqoto jiho loo ogol yahay inay hadyiga iibiso oo xoolaha iibiso. Yani idinku marka hore waa inaad jiho loo ogol yahay noqotaan kow. Dadka wax laga gadanaya, xoolaha laga gadanayaana waa inay noqdaan dad dowladda Sacuudigu tasriix ay siisay, ogolaanshiye loo siiyey, liisan loo siiyey, xoolaha gadi kara, meeshii lagu qalayay iyo wixii o dhan muxuu aha isugu nidaamsan yihiin. Kadibna intaa markaad samaysaan heshiisyada dhex mara, caddayntooda masaarka soo geliya oo masaarka soo dira, masaarka electroniga, si loo arko in muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya sanadkan hadigeedu uu si nidaamiya ummaddii looga gowracay xoolaha. Arrintaasi runtii waa ilzaami bay nagu noqotay, waana daruuri arrinta, arrin loo baahan yahay inaynu muxuu ahaayey nidaamino oo guddi isku dhafa oo bicthada iyo shirkadaha ka socda iyo culimada ka socda isku dhafa intaynu u samayno, guddidaasi ay nidaamiso ayaa laynaga rabaa. Iyada lafteeda niqaashka inaynu ku darsanno. Waa idinku dheereeye, waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.